Weli ninkii aan la dardaarmay oo hooyadiisii anigana ay guryahayna laba guri u dhexayso ilama soo hadlin, ima dhihin gabadhii meeshaas iigu dambeysay. Marka saasaan igu war dambeysay. Hadday nooshahay oo wax yaqaana jiraan oo wax ii yaqaana jiraan oo magaceeda wax yaqaana ay jiro, waxaan ka codsanaa Soomaaliya ina liila soo xiriiriyo.
Hooyadan Soomaaliyeed gabar ayaa ka maqan, waxaana cajiiba gabadhan oo 18 jira sida Beledweyne looga shirqoolay oo halista loo geliyey, kadibna looga aamusay, oo raggii ay gabadhooda ku ogeyd gabadha oo ay la dardaarantay ay markaasi halista ugu loogeen. Waxay leedahay gabadhayda waa la qalqaaliyey, waa laga aqli badiyey, ugu dambeyntiina mar waxaa lay leeyahay way geeriyootay ee lacag lagu aasoo dhiib, marna waxaa lay leeyahay way bad qabtaa, mar waxaa la leeyahay safaarad hebel ayaan geyna iyadoo meyda, marna waxaa la leeyahay gabadhii way nooshahay oo sawirro qof kaloo ayad ahayn ayaa laysoo diraya. Halista intaas la eg waxay ka dhalatay gabadha oo aamintay dad halis badan oo aysan aqoon badan u lahayn. Balse waxaan idinka codsanayaa hadday nooshahay si loo badbaadiyo inaad muuqaalka u sheergaraysaan oo meelo badan aad garisaan oo hooyana murugta aad la qaybsataan.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiini baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraa la jooga caawiyaha barbaaryaha kan muuqaalada sheergareeya meelo badan gaarsiiya. Muuqaalkaana waxaan kaa codsanayaa inaad qabato oo sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso hooyo qalbiga aan u dejino. Saaxiibada Facebook pageka followna dhaha please, waa codsanaynaa sababtoo ah dad fara badan ayaan caawin lahayn. Meesha maanta aan joogno meel ka badan ayaynu gaaraynaa low followdeena ee badato dadan sii caawinaynaa. Subscribe YouTube-tuna waa muhiim. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Faadumo Axmed Maxamuud.
Hooyo Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee degan tahay, xaafadda naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo boqday Oodweyne.
Oodweyne ka timid. Waa yahay, yaa kaa maqan oo aad u timid barnaamijka baafinta oo aad baadigoobaysa?
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Waxaa iga maqan gabar aan aniga dhalay.
Gabar aad dhashaa kaa maqan. Magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Anfac Ismaaciil Cali Sow.
Anfac Ismaan Cali Sow waa meeqa sano jir hadda?
Marka hadda mase hadda?
Hadda.
Hadda waa 28 jir.
28 jir. Meeqa sanay kaa maqan tahay?
10.
18 jir iyadoo kaa tagtay.
18 jir iyadoo iga tagtay.
Waa yahay, xilliga ay kaa tegaysay ma guursatay oo xaas may ahayd?
Maya.
Gabar ay ahayd.
Guursan, inana ahayd.
Waa yahay, gabadhaada Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Baada Caddo waay.
Badacaddo waaye. Adigana?
Ani Gaal Jeclaan.
Adiga Gaal Jeclaa tahay. See loo waayey gabadhaada? Bal sharaxaad naga sii. Gabar 18 jira oo la waayey oo 10 sano maqan waa arrin culeys badan. See ku dhacday?
Waxaa loo Waxay ku dhacday, annaga waxaan deganeen gobol Beledweynaan deganeen. Beledweyne haddaan deganeen, harqaanay dhigan jirtay. Harqaanka markay dhigan jirtay waa ii timid 4 saac camal. Waxay ii tiri, "Hooy, aroosan aada, diracanaan soo harqaamana." Niman oo aruuriya ilmahaa jiro oo Liibiya geeyo, nimankaasaa aruuriyey. 11 habeen aan shaqarteeda waay. Waqtiga xilliga arooska la gaaray, maqribka haddii la gaaray, gabadha hadday soo hooyanayn, inta kade inta kade male, raadiye baawuro meel kasta ku raadiye, nag waa la waay. 11 sano, 11 habeen ay maqneed. Ka bacdiya waxay igala soo hadashay Khartuum.
Maya, waxay dhahdeen niman dad ilmaha aruuriyo, see loo aruurinaa?
Niman ilmaha aruuriyo magafo ugeeyaa jiro oo maqalisiin ah oo dhahayo markay xagga ku geyna ka bacdiya lacag ah hooyadaa laga qaadaa ama lacag la-aana lagugu wadaa.
Oo in afduub usii wadaayaba.
Haa, afduubay u wadeen.
Subxaan Allah, haye.
Marka Suudaan markay tagtay ee ila soo hadashay, 11 habeen iga maqan tahay, waxaan dhahay, "Inteed joogtaa?" "Suudaanaan joogaa, meel u dhexaysa Suudaan iyo Etoobiya xero ahaan ku jiraa." "Haye, yaa taqaanaa ood soo raacday?" Waxay i tiri, wiil hooyadiis ay tahay Gaal Jecel Barsane, Odacad inay tahay umalaynaa, oo aabihiis uu yahay Wacdaan, iyo wiil Gaal Jecel oo ree Ugaase oo Gaal Jecel oo la dhaho Naasir Barre.
Aan raacay.
Aan raacay.
Haye.
Haye, yaa kale oo taqaanaa ood meesha ka taqaanaa xerada? Wiil ma hadla yidhaho eyle waa nala socdaa. Waxaa iri, waayahay, igu dhiib Naasir Barre.
Naasir waa laygu dhiibay. Waxaa yidhi, Naasir oo gabadhi meesha joogtaa baalacdaa Suudaan degana aan kugu reebaan yidhi. Waa i diiday, maadaama inta aan imaada ma noqonaya i tiri. Saxaraad maraysiin, ma gafaa u socotiin, cunugta meelku ogow, adigaa nin weyn eh, gabartii meelku ogow. Habarir haddii amar igu dhicin, geeri i nolol, haddii aan ka dambeeyo waa soo sheega, haddii ay iga hormartana iyada oo ani aan ka hormar anaa isoo sheegto. Wiilkii sida aan ku ogaay Libiya laisla tagay. Dadka waxaa laga qaadaya 4800. Aniga wuxuu yidhi lacag 7000 ah lagaa rabaa. Gabadha uu yidhi lahadal hooyo, 7000 ah laga rabaa dheh. Waxaan dhahay iigu dhiib Naasir. Naasir iigu dhiibtay. Cabdinaasir, maxay tahay dadka 4800 laga qaadooya, 7000 oo laga qaadaa maxaa waa? Gabadhaada nin oo Liibaan aan ka furfur u dhaha oo i dhahay 2000 oo dheeri haddaadna keenin ma wadaysid. Saas may ahaa. Waa dhiibay lacagtii, 7200 aan dhiibay anoo Beledweyne joogo. Waa lasii waday, waxaa la geeyey xero oo meesha oo badda agteeda ah oo dadka laga wadaa la geey. Xerada waxay tiri, hooy waa baxaynaa caawa, sabdiga ahaan badda galaynaa, waxaa lagaa rabaa 1400 oo lacag oo doonta ah. 1400 waa dhiibay. Maalintii way joogeen. Maalintii dambe waxay ii tiri, hooy maanta nala qaadaa ee waxaan rabaa hadda iisiin kartid $100 inaa iisoo dhiibtid. Waa kuu soo dhiibaya, inaa lagu soo gaarsiin waayaan ka baqaan iri hortaa la wado meeshii. Saasa horta igu war dambeysay. Subaxii caawa waan galaynaa ay tiri oo dambe, subaxii ka dambeysay nin isoo wacay. Wuxuu ii yiri baddii xali ilmihii galeen, waana baddiina waa haraqatay. Aniga waa soo dabaashay, meesha waa dhaweed. Cabdinaasirna gabadhii uu soo jiiday ayadoo naf uu banaanka keenay oo nafta ay weli ku jirto uu banaanka keenay. Ninka wacdaanka ay dhaha. Waxaan iri waayahay, Cabdinaasir aawa? Haddana af labaad asoo ku hadlay wuxuu yiri Cabdinaasir biyaa ka buuxsama, asana waa haraqdayo oo waxaa loo qaaday isbitaal. Haye, waryaan idin warsadaaye? Maya, ana waa ka cararay oo meeshii nagala soo wadaan u noqday. Haye, haddana isla markii ay soo wacay wuxuu yiri gabadha iyadoo meyd ahaa la sheegayo waxaa la gey fasaaradda Libiya. Waxaa iri fasaaradda Libiya haddii Haa, aa la gey.
Safaaradda?
Haddii la gey waxaa iri dadaan u diraa, dadaan wacwacay, dadaan u diray. Waxay dhaheen wax naloo keenay oo sileeya abuuray ma jirto. Haye, war gabadhii wax la gey ma laha la yiri, sad wax ku wadaaniyo. Wuxuu yiri gabadhi meydkeeda banaanka u yaala la dhahay, lacag 700 oo lagu duuga soo dhiib. Waxaa yidhi 700 nin meesha qof meeshaas ku dhintay u dhiibi maaye, ma sawirkeeda noo soo tuur. Walaalkeeda yiri oo meelahaas jiro, sawirkeeda iisoo tuur. Sawirkeeda hadduu usoo tuuray, wiil 2009, 2000 bishii sagaalaad 26-keedii ku dhacay doonta, ilmihii ku daatay ahay oo annaga aan ka aragnay moobeelada aan ka aragnay, uu noo soo tuuray oo timihiisa fulful yihiin oo fanaanad ceejis ay wato uu noo soo tuuray. War tan gabadhii ma ahee, gabadhii 29-kii aan bishaan galay tiri, kan 26-da wiilishii ku dhacay waaye ee sawirkii gabadha keen.
Tuugu ahaa.
Tugo, labadoodaba tuuga ay ahaayeen. Kii kalena waa joogaa asoo nabad qabo. Cabaaray joogeen, wiilishii way kala tageen. Kii wacdaankaay waa haraa la yiri, meeshuu ku haray. Kii kale oo Xaaji Saalax waa baxay. Waxaa lagu sheegay Talyaaniga lagu sheegay. Weli ninkii aan la dardaarmay oo hooyadiisii anigana ay guryahayna laba guri u dhexayso ilama soo hadlin, ima dhihin gabadhii meeshaas ay iigu dambeysay. Marka saasaan igu war dambeysay. Hadday nooshahay oo wax yaqaana jiraan oo wax ii yaqaana jiraan oo magaceeda wax yaqaana ay jiro, waxaan ka codsanahaa Soomaaliya ina liila soo xiriiriyo.
10-kaasna gabadhaada waa maqan tahay.
10-kaasna gabadheeda waa maqan tahay, meel aan ku hubana malaha, nimankaas gacantooda iigu dambeysay.
Oo, waayahay, ayagana waxaan ka codsan haday akhbaar hayaan inay kula soo hadlaan.
Ha.
Gabadhaada hadday nooshahay inay kula soo xiriirto. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Soomaaliya waxaan ka codsanaa in lii sheergareeyo oo meel dheer lii geersiiyo oo gabadhaas la ila baadago.
Wallahi waa arrin xanuun badan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa ku caawiyaan hooyo.
Ha.
Haddii gabadhaadii nooshahay oo la arko amba xog laga hayo si lagula soo xiriiro, ma noo sheegi kartaa telephone number shad aan kugu qorno?
Sax, laba lambaraa weliba sheega.
Hal lambar oo muhiima noo sheeg.
Halka lambar 03.
3, haye.
35.
35.
21.
21.
84.
84. Mar kale noogu celi.
03, ha, 03 35.
03 35.
21.
21.
84.
84. Lambarkaas shada kugu qoraynaa biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa maama gabadhaada in xog laga helo, hadday jiraan qof arkay amba qof maqlay inay nooshahay, inay geeriyood, inay kula soo xiriiraan. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad tuuga ah oo ku dhahaya gabadhaada intay ku jirtaa lacag soo dir, waa leesiraa. Waxaa kugu filan inaad tirahdo gabadhaada video ka tusi iyadoo nool, muuqaal ahaan ii tus, kadib waxaad joog kartaa. Laakiin yaa lagu sirin Cabdiciisa kusoo wacay intay ka baxday gabadhii lahay, waxaas dhan been waa. Annaga kusoo wici mayno. Lambarkaas qofka xog ka hayo.
Sambar sawirkeeda ma lagu siin?
Sawirkan waa qaadanaa, waxaan saaraynaa shadaan saaraynaa. Marka waxaan rajeynaynaa inaan ugu soo laabato biidnillahi alkariim adigoo faraxsan oo gabadhaada xog uun ka helay.
Insha Allahu, Ilaah idinkiis.
Wax kaloo noo sheegaysa ma jiro?
Maya, haddii un dadkan lasoo dayay ku jirtana madhaa waa un imaan doontaa.
Insha Allah, haye.
Ha, dadkan lasoo dayay hadday ku jirtane Waxaan ka codsanaa wixii oo yaqaano oo dadka lasoo dayay ku jiro oo meesha joogo inay haddana ila soo hadal siiyaan.
Insha Allah.
Ha, lambaradii waa ilowday, mogtahay? Lambaradii oo dhan waa ilowday.
Bis, waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa insha Allah sano barana.
Ha.
Haye. Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahu noo rumeey rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, jannana uu kulbi jannatul firdowsa. Meel ka wanaagsan oo la codsan lahay ma jiro, maadaama dadka aan gargaarayno oo adigana muuqaalka aan shaargaraynaysa, anigana aan duubaayo, dhammaanteenba meel wanaagsan aakhira Allah na geeyo. Ma mahadsantiin.